Degmada Waajid mayba geeka la qeybiyay deeq raashin eh, maybana lan qeybiyay in ku badan 600 qoys, waxaana soo wejiyadii lagu dareemay farxad. Maybana deeqdaasi hadeersiyay jaaliyadda gobolka Bakool ee Midnimo. Maybana ku qayb galay qaybinta raashinka gadoomiye ku-xigeenka degmada Dr. Mukhtaar Axmed Owdheere, gadoomiye ku-xigeenka labaad ee arrimaha bulshada, qaar ku mid ah dadkii masaakiinta ee lan qeybiyay iyo dadkii lahan wakiiladay iyo ugu mahadnaqeen jaaliyadda gobolka Bakool ee Midnimo.
Raashinkii qaadanay waynase walaalahan Ilaahay ka mahadsan.
Raashinkii walana geysay, dadkii hana geysay, haa, ini walkalana haneenka daro ku odsadaan.
Walaalayaal, walaalihii midnimadii sansalaaman qayladii un hasiindirni si isaan ku jibaabtin tii shalayba siin sheegniw tiyaa wali fadaane raashinkii ogna dhiiban geeka in isan boogatan safayl an fiirsatan an daawatan. Hata hortayna wali yaale raashinkii oo dadki inka fadheena saada hadda foodahan yahayn haddii Ilaahay lukaliyeedo dadki lisyaa aragaasan raashinkii anti.
Gadoomiye ku-xigeenka degmada Dr. Mukhtaar Axmed Owdheere iyo gadoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo oo mahadnaqeen cid walba ku qayb qaadadaas caawinta masaakiinta iyo oo si gaar ah ka mahadnaqeen jaaliyadda gobolka Bakool ee Midnimo.
Eeda ang mahadsantin Midnimo, 100% siin mahad eliyaan walka deyshi mudunga atin lan oo aragday siinka daydaw Koonfur Galbeed e jaalido e dalka i dibidda alibi walaagin Ilaahay marshay antii maysinka baaqey ummatu muslimiinta e sadaga dhiibudu korta dadkun anta iska aama isin argaasan dad baahangu dad walaangu yar la qeybiyaw ana seba un waaye seka waaye korleew antaasba amar Ilaahay jare baahada sheenti.
Geek oo jamaacata taariikhdan 26 bala lamaad 2021 wayba ka sugna degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wayna ka sugna xaruntii raashinka la kabiyay geeka, raashinkaasoo hanka deegaan walaalaha muxsiniinta oo muslimiinta ah hanka deegaan oo jaalid gobolka Bakool oo lankasaw Midnimo. Kudib markii macnaha guddi oo Midnimo ku tirsan oo Waajid roogda hambandhaken baahdo ku jirta degmadan Waajid hambandhaken hanka deegan walaalo haan inka liidida sa agoonta iyo dadka ma aragnay eed an tabaalaysan hanku jawaabeen intii macnaha raashin in gadaano raashinkaasay siyan. Geeka way surugna bartay walaalogaasay lanka qiibiyay raashinka iyo teegangna ka maamul ahaan wayba geysiyahayna geeka raashinkii walaalo Midnimo hanka tala galeen degmada Waajid yasiyahayna siisan aragtaha ay taan raashinkaasi oo ka kooban bur i bariis i sokor i saliid ka kooban asiyahayna. Runtii eedaasiinka mahadnaga jaaliyadda gobolka Bakool lankasaw Midnimo, eedaasiinka mahadnaga dadaalkii dheeriga ahay isan hageliidan walaalogin oo baahanaayay ka suganayay degmada Waajid inti isan dabsho inshada. Waa in mahadnagay walaalo Midnimo, gudoomiye Maad Borow iyo dhammaan asxaabtiis waxa ku shaqeeytay arrintan ee intii umatilan gargaar ku shaqeeytay. Eedaasiin mahadnagay meel isan ha ku biidan macnaha qarashkan raashinkan isan ha ku biidan. Ilaahay way ballanaa wal intunku badano barakale Ilaahay siinka bedele, bedel khayr qaba Alla siinka bedele. Way kale in mahadnagaane walaalo iyoona ma aragnay baahdan ha bandhakeeno oo guddidan ee Weejida ku shaqeeyay hasin geysii baahdan iyoona in mahadnagaana ka maamul ahaanna si rasmi eh oo Alla ku obsiin ee isan dadka isan hankatala galeen ee iyaan geysihayn dadkan ma aragnay banaanka tuugsano qaar kumad ah hati raashinka lahangeliyey qaadaday iyo qaarkii aan qaadanay way waa diyaara aan eno intii unu siina raashinka isan ha geysideen. Way runtii wayba ka shaqeeyahaye raashin bixinta dhammaan maamulka degmada Weejida qiibiyahaye si sharaf leena lan qiibiyahaye unuuna runtii eeda aan ka faraxsagna.
Dacsiisi Sakhtaruuri, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Waajid ee gobolka Bakool.